24 dhalinyaro ah oo muddo 3 sano ah ka badan ku xidhnaa dalka Iiraan ayaa xilligan la sii daayey xabsigii ay ku jireen. Kabtan Maxamed Xirsi oo si dhow ula socday xaaladda maxaabiistaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 24-ka nin xilligan xorriyaddoodii loo soo celiyey. Waxaanu yidhi: raggan 24-ka ah waxaa laga qabtay badda Cumaan, gacanka Hormuz ee xeebta xuduudda biyaha Cumaan. Kabtan Maxamed Xirsi wuxuu intaasi ku daray in raggani u kala dhasheen labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana la qabtay, ayuu yidhi, xilli ay maraakiibtii ay ka shaqaynayeen oo sida shidaal ay marayeen gacanka Hormuz ee biyaha dalkaasi Cumaan. Sidoo kale Kabtan Maxamed Xirsi waxa uu sheegay in bisha afraad ee fooda inagu soo haysa ay ku soo beegan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay la socdeen, ayuu yidhi, shirkadda diyaaradda ee Daalo. Kabtan Maxamed Xirsi waxa uu xukuumadda Somaliland fariin codsi ah ugu diray in ragga 24-ka ah oo xabsi dheer ku qaatay dalka Iiraan loo fidiyo gargaar ibni aadanimo, waayo, ayuu yidhi, shaqadoodii waxay ahayd crew ama shaqaale maraakiibta shidaalka qaada u shaqeeya oo si shaki ah dalka Iiraan ay xabsiga ugu taxaabeen. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda.